Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa lixaad. Markay garaashkan imaadeen, waxay gaariga weyn ka soo dejiyeen matoorka iyo tubooyinka. Kadibna waxay ka soo dejiyeen mootadii uu watay wiilkii yaraa ee uu Todd tooganayay. Mootadii way kala furfureen, birbir ayayna u kala dhigeen si kiimikada ay ugu milaan oo aanba la helin raadkeeda. Markay fuustada ka buuxiyeen kiimikada ayay ku shubeen. Markay mootada ka dhammaadeenna, Todd wuxuu carada ka dhex baaraa meydka canugii yaraa ee uu isaga tooganayay. Kulligood kuma faraxsana dilka canuga loo geystay. Fuusto cusub ayuu keenay Walter si meydka canuga loogu rido, kiimikana loogu shubo. Muhiimaddana waa in jirkiisu uu baaba'o. Pinkman kama kaftamo carruurta, kumaba sii jirto in la dhibaateeyo ama la dilo. Banaankan ayuu ku fekeraa, sigaar ayuuna iska shitaa. Waxa uu imaaday Todd, intuu soo garab istaagay ayuu isna sigaar shitay. In Pinkman uu ku hadal darsado ayuu rabay, balse Pinkman lama hadlo. Toddna wuxuu ku dhahay, waxaan waa caadi, mar walbay dhacaan. Pinkmanna wejiga ayuu ku dhuftay, wuuna ka soo tegey. Todd wuxuu ka raaligeliyaa falkan uu ku kacay, isagoo gabaad ka dhiganaya inuu iyaga dartooda u sameeyey, maadaama ballanka uu ahaa inuusan ogaan qof aan iyaga ahayn. Canugana inay wax dhacayeen uu arkay. Idinkana si kale inaad u arkaysaan ayaa laga yaabaa falkan aan sameeyey, laakiin ani dooq kale iima furnayn. Ani iskama dilin canuga, danta kooxdeena ayaan ka fekerayey. Midda kale, canuga mooto dheeraysa ayuu watay, mana qaban karin. Pinkman wuxuu ku dhahaa, canuga ma ordi rabin, gacanta ayuuna noo haatinayey. Wuxuu nagu arkay xitaa ma yaqaano. Toddna wuxuu ku doodaa in waxaan aysan ku talagal ka ahayn. Kadib Walter ayaa Todd ku amray inuu banaanka u baxo, wixii laga yeeli lahaana ay saddexdooda soo go'aaminayaan. Toddna intuusan bixin wuxuu ku dhahay, mid ogaada, ani waxaan rabay inaan idin tuso in ganacsigan uu wax walba igala muhiimsan yahay. Weliba waxaan rabaa inaan noqdo qof idinka tirsan. Sidoo kale dad badan ayaan xiriir la leeyahay, xitaa adeerka iyo xarfaantiisa oo xabsiga ku jirto. Markuu baxay, Pinkman inuu canuga dilay ayuu ku haystaa, ayna tahay in kooxda ay ka saaraan Todd. Walterna canuga wuuna arkay, waana dareemi karaa inuusan aqoon waxaan meesha ka qabanaynay. Laakiin ka waran hadduu qof kale u sheegi lahaa? Pinkman xanaaq ayaa ka tambadiyey. Wuxuu sidoo kale ku haystay sababtuu ugu sheegay in xabsiga xitaa uu qof u joogo. Walter inuu isdejiyo ayuu u sheegaa. Mike-na Todd arrinkiisa wuu soo baaray, waana sax in adeerkiisa uu xabsiga ku jiro, xabsigana uu awood ku leeyahay. Balse shaqadooda iyo sheekada adeerkiisa aysan shaqo isku lahayn. Walter saddex go'aan ayuu soo bandhigay, inay midkood isku raacaan ayuuna rabaa. Go'aanka koowaad waa in Todd ay shaqada ka ceyriyaan. Walterna go'aankaas ma qaadan lahayn, maadaama uu hadda wax badan ka yaqaano hawshan ay gacanta kula jiraan. Si uusan u fashilinna, waxay ku qasbanaan doonaan inay lacag siiyaan, mana ogaan karaan ilaa inta uu aamusnaanayo. Go'aanka labaad waa inay dilaan. Go'aanka saddexaadna waa inuu kasii mid ahaado oo aysan iska fogeyn. Walterna inuu la sii joogo ayuu ku qanacsan yahay. Markay codeen imaatayna, Pinkman waa laga codbadiyey. Mike Todd ayuu u imaaday, inaad naga sii mid ahaato ayaa la go'aamiyey. Kadib intuu ku booday ayuu ku dhahay, mar dambe anoon ku amrin haddaad shaqada hub u soo qaadato iska jir. Kadibna wuu sii daayey. Todd markuu baxayay wuxuu horey usii qaatay dhaladii uu canuga carcarada kusoo ridanayay. Kan DEA ayuu u shaqeeyaa, wuxuuna dabagal ku hayaa Mike oo canugta uu awowga u yahay la ciyaaraya. Franco u imaadeen inay wax soo kordheen ayuu weydiiyey. Kadibna doobiraha ayuu kala wareegay. Mike wuu dareensanaa in lagu daba jiro. Waraaq ayuu hadal aflagaadaha ugu qoray, kan hoostiisa ayuuna u dhigay. Markuu ka tegeyna, kan kaamirada ayuu ku duubay, iyagoo u maleeya in wax ay ku xiri karaan uu meesha dhigay. Frank wuu soo degay, wuxuuna soo aaday meeshuu Mike waraaqada dhigayay. Markuu soo qabtay oo uu warqadda kala furayna, wuxuusan jeclaysan ayaa ku qornaa, waxayna ka dhigan tahay in Mike uu ogaaday inay daba joogaan. Mike guriga ayuu ku soo laabtay, wuxuuna dhegaystay wuxuu duubay qalabkii lagu dhejinayay xafiiska Hank. Codadka uu duubay waxaa ku jiray mid Frank uu Hank ugu sheegayo in Mike uu yahay qof maskax badan, mar walbana uu dareemayo inay ku daba jiraan. Mike-na waxaa u caddaatay in shiishka si toos ah isaga loo saartay, aysanna suurtagal ahayn inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyadii hore. Mary Skyler ayaa u imaatay. Ciyaalka markay wax ka weydiisayna, Mary in canugta yar ay haynteeda ka heshay ayay u sheegtay, laakiin Junior aan inta badan la arkin. Kadib Skyler ayaa xaaladaheeda iyo meeshay wax la marayaan weydiisay. Skylerna oohin ayay iska qabsatay. Maryna intay u dejisay ayay weydiisay waxa jira. Skylerna inay go'aan gaarto ayay rabtaa, carruurtana ay u nabad qabaan. Sidoo kale waxay u xiistay la joogistooda, in gurigaas lagu soo celiyana ma rabto. Maryna way weydiisaa sababta ay carruurteeda ugu cabsanayso. Skylerna in iyaga aysan waalid fiican ahayn oo ay carruurtooda dhib u geysan karaan ayay u sheegtaa. Mary markay ka yeeli weyso inay waalid xun yihiin, Skyler waxay ku dhahday, waxaan kaa qariyey ayaa jira, haddaan kuu sheegana dib dambe iilama hadlaysid. Mary ii sheeg ayay ku dhahday. Skylerna intaysan sirta Walter qarxin xoogaa ayay fikirtay. Mary ayaa hadalka ka hor qaadatay, haddaad i cabsanaysid anii dhegayso, waxaanaad la murugoonaysid soo maaha in Walter aad Ted ku qayaantay.
Skyler way naxday markay intaas maqashay, maadaama Walter oo keliya uu ogaa. Walter maa kuu sheegay ayay ku dhahday. Marina anaa ku qasbay isaga inuu wax ii sheego ma rabin. Ee waxaas way dhaceen, ha isku murjinin ayay ku dhahday. Skylerna warkay sheegi rabtay way la laabatay. Walter iyo Pinkmanna maanta inta ay wax ku karinayaan, xabaar ayayna TV daawadaan. Markuu Walter kacayna, Pinkman channelka ayuu bedelay, waxaana ka socday warka canugii yaraa ee uu Todd dilayay. Qoyskiisa ayaa muddo 4 maalin ah raadinaya. Pinkman fadhiga ayuu ku laabtay, isagoo ka qoomamaynaya waxa canuga yar lagu sameeyey. Walterna wuu ka damiyey, wuxuuna Pinkman ku dhahay, waxaan dhacay waxba kama bedeli karno. Aniga xitaa habeenadan hurdo fiican ma seexan, canugaas ayaana ka fekerayey. Midna ha iloobin, hadda wax walboon u baahnayn waan haysanaa. Sanad ama sanad iyo bar gudaheed markaan muslimiintan wada karino, lacag fara badan ayaana soo gelaysaa, markaasna nolosheena ayaan hore u raacanaynaa. Inta laga gaarayana waa inaan hore u soconaa. Waxaana kaa ballan qaadayaa in waxaanoo kale aysan dhicin. Markuu xaalkiisa u bogi waayeyna, iska bax ayuu ku dhahay, hawsha inta dhiman anigaa dhammaystirayay. Walter si uu hawshiisa u wato dharkiisa ayuu xirtay, Pinkmanna dharka wuu iska soo bedelay. Intuusan bixinna waxaa soo wacay Mike, inuu hadda soo bixi rabo ayuuna u sheegay. Walter markuu kariska dhameeyeyna, meestuu kariyey ayuu soo qaaday, garaashka ayuuna keenay. Markuu soo galay in Mike uu uga soo horeeyey ayuu arkay. Maxaa soo doontay markii lagu dhahayna, meth inuu keenayey ayuu u sheegay. Mikena nagu soo biir ayuu ku dhahay, waxaana la joogay Pinkman. Gawaaridooda meeshay geeyeen ayuu weydiiyey maadaama uusan bannaanka ku soo arkin. Meel inta ka durugsan ayay iyagana kusoo baakimeen. Markuu meesta xareeyey ayuu weydiiyey waxa jira oo isku keenay. Mike wuxuu ka dabageeyey in saaka ilaa hadda uu soo dhumiyey saddex koox oo DEA ah oo isaga dabagal ku hayay. Walter wuu naxay, DEA ma inta kuu soo raaceen ayuu ku dhahay. Mikena waan iska soo dabareebay, doqonna ma ihi anoo la daba socda meelahan camal ma imaanayay ayuu ku dhahay. Walter inuu iska soo dabareebay siduu ku ogaaday markuu weydiiyeyna, Mike wuxuu u sheegay in waxaan uu sannado fara badan sameynayey. Waxaana dabagalkan ka dambeeya Walter seedigiisa. Walter wuxuuba ka xanaaqay in arrinkan hadda uun loo sheegay. Mikena isaga ayaaba ku filnaa. Walter san kuma wada socon karno ayuu ku dhahay. Mikena mar hore ayuuba go'aan soo gaaray. Wuxuuna go'aansaday inuu howlahan faraha ka qaado intii la qaban lahaa. Walterna maadaama Mike uu baxay, wuxuu ka codsaday in Pinkman uu ka dabageeyo howlihii uu isaga u qaban jiray. Pinkman ayaaba Mike ka daray, isna inuu howshan inta uga baxayo ayuu u sheegay. Walterna meetlamiintii aan nafteena halista u gelinay si aan u soo xadno, ma ogtahay haddaan karino in 300 milyan aan ka faa'iideyno, adna waa baxaa iska leedahay ayuu ku dhahay. Mikena anaga meestaan iska daynay ma ogiye, meetlamiinta maaha ayuu ku dhahay. Qaybteena maatlamiintana waan iibsanaynaa, waxaana ka iibsan rabnaa nin aan aqiinay xilligii Gustavo. Qof walbana 5 milyan ayuu qaybtiisa ku helayaa. Pinkman Walter ayuu u soo jeediyaa inuu ku soo biiro oo uu shantiisa milyan qaato. Walter wuxuuba iska soo jaray, dad ila tartamaya ma ka iibinaysiin. Pinkman ayuuna weydiiyey wuxuu lacag saas u yar ugu bedelanayo. Pinkmanna weligiisaba lacag intaas la eg ma arkin. Meedkarintana waxaa ku soo haray Walter oo keliya. Subaxii Pinkman iyo Mike duurkan ayay imaadeen. Hal caag oo meetlamiin ah ayayna soo qaadeen, waxayna inta ku ballansan yihiin kii ay ka iibin lahaayeen. Pinkman cabsi ayaa ku jirtay. Mikena wuxuu u sheegay in meeshan uusan qofna ka soo dhoweyn, xabsidana uu iska saaro. Kuway ballansanaayeen way imaadeen. Mike wuxuu u sheegay in hal gaaloon uu uga soo qaaday meetlamiintii uu u sheegayey, uuna hore u qaato, waddankiisana geysto iskana soo tijaabiyo. Hadduu ku qancana uu u keeni doono 665-ta gaaloon ee harsan. Lacagta markay imaatana, halkan gaaloon waa u free, laakiin kuwa kale halkii gaaloon $15,000 ayuu ku rabaa Mike. 665-ta xabana $9,975,000 ayay isku noqonaysaa. Hadday 10-ka milyan buuxinayaanna wuu ka jeclaan lahaa si ay ugu fududaato kala qaybsashadooda. Kan inuu laabanayo ayuu u sheegay si raggiisa uu ula soo hadlo, lacagtoo kaash ahna uu uga soo qaado. Balse shardi kale ayuu watay, waana in meestii ay iibinayeen ay suuqa ka baxayso. Mike iyo Pinkmanna taas ma ballan qaadi karaan, maadaama Walter uu karinayo. Kanna wuu dareemay in meetlamiinta laga iibinayo aysan dhammaystirnayn oo qayb kale ay magaalka ku hadhayso. Isna ujeedkiisa ugu weyn ee uu meetlamiinta uga gadanayo waa in suuqa uu ku weynaysto. Wuxuuna u soo jeediyey 1000-ka gaaloon ay hayaan inuu ka wada iibsado. Mikena inuu taas go'aan ka gaari karin ayuu u sheegay. Meeshaas ayuuna heshiiskoodii ku burburay. Walter oo gurigiisa iska jooga Pinkman ayaa soo wacay, inuu la kulmo ayuuna rabay. Walter guriga ayuu ku ballamiyey, Pinkmanna wuu ka labalabeynayey, laakiin Walter ayaa ku adkaystay inuu guriga ugu imaado. Pinkman wuu imaaday, wuuna la fadhiistay. Pinkmanna Mike ayaa soo diray, wuxuuna inta u imaaday si Walter uu ugu qanciyo inuu iska iibiyo meetlamiintiisa. Wuxuuna u sheegay in kuwii ay meetlamiinta ka iibsan lahaayeen ay rabaan meetlamiinta oo dhan. Walterna diidmo ayuu kala hor imaaday. Pinkmanna wuuba ogaa in Walter uusan ka aqbalayn. Saas oo ay tahayna wuu isku dayaa inuu ku qanciyo.
Isagoo ku dhahaya, markaad hawshan ila soo gelaysay, ma ku fakeraysay in 5 milyan aad helayso? Adoo dhan xisaab cayiman ayaad ku socotay, $737,000 bes ayaana rabtay. Meethlamiintan inaan iibinana waxay ka dhigan tahay in qof dambe uusan macnadare u dhimanaynin. Lacagtan kuu sheegayana isla beri ayaan helaynaa. Wixii intaas ka dambeeyana qoyskaaga ayaad waqti la qaadan kartaa, kamana welweli doontid in lagaa dhibaateeyo iyo wixii la mid ah. Walterna ganacsigan waan usoo dhibtoonay, dhiiggeena ayaana ku maqan, mana aqbalayo in si bilaa macnodara ah aan ku waayo, ayuu ku dhahay. Pinkman markuu isku dayay inuu ku qanciyo in 5 milyan ay lacag badan tahay, Walter wuxuu ku dhahay, ma taqaanaa shirkadda Grey Matter? Pinkman ma yaqaano. Muhiimadda uu sheegayana waa in Walter uu ka mid ahaa dadkii asaasay shirkaddaas, weliba iyagoo dugsi sare dhigta. Magaca xitaa isagaa u bixiyey. Xoogaa markay jirtayna caqabad ayaa soo wajahday, khilaaf ayaana dhexdooda soo galay. Walterna wuxuu go'aan ku gaaray inuu sheerkiisa iska iibiyo, waxaana ka iibsaday labadii qof ee markii hore isla dhiseen. Wuxuuna kaga gatay $5,000 oo xilligaas lacag badan ahayd. Pinkman ayuu qiyaas ku dhahay lacagta ay hadda shirkaddaas ku fadhiso. Pinkmanna malaayiin ayuu ku qiyaasay. Walterna malaayiin ma ahee, balaayiin ayay ku fadhisaa. 2 bilyan ayuuna qiimaheeda ahaa jimcadii lasoo dhaafay. Isbuuc walba ayaana fiiriya, ayuu ku dhahay. Anna sheerkaygii meeqaan ku iibiyey? $5,000. Hadda ma tahay meestan karinteeda meelaan uga baxaya ma leh. Markay sheekada dhinac u dhacdayna Skyler ayaa imaatay. Pinkman wuu naxay, Walterna wuu isbaray, Skylerse diyaar uma ahayn. Markuu bixi rabayna Walter inuu la casheeyo ayuu ku khasbay. Pinkman wuxuu cuntada u cunaa sidii qof ay baqdin ku jirto. Markuu Skyler cuntada u ammaanana, Skyler way isdhaamisaa, waana ku talagalkeeda. Pinkmanna labadan wuu ku dhex wareersan yahay. Mar walba inuu hadal u furo ayuu isku dayaa, balse lama wadaan. Markuu arkay in labadoodaba ay ka dhacayaan, haddana Skyler ayuu weydiiyey siduu yahay ganacsigeeda gawaari dhaqista. Skyler indhaha ayay taagtay. Muxuu kaloo kuu sheegay oo aniga igu saabsan, ayay ku dhahday. Pinkmanna meesha inuu taagtaa ka jiro ayuu dareemay. Skylerna intay isdhaamisay ay dhaladiina sii qaadatay. Walter wuxuu Pinkman u sheegay in carruurtiisa ay ka maqan yihiin, ayna iyada ka fogeysay. Wuxuu sidoo kale u sheegay inay u rajaysay inuu kansarkii ku soo laabto si uu u dhinto. Sidaas darteed ganacsigan waa waxa keliya ee ii haray, adna inaad idhaafisaa rabtaa. Walter isla habeennimadii ayuu garaashka imaaday, isagoo meeslamiinta jiidan rabana Mike oo meesha kaga soo horeeyey ayaa ku soo baxay. Waan ogaa inaad waxaan isku dayeyso ee isoo raac, ayuu ku dhahay. Walter markuu diideyna, barya ma ahee baskooladda ayuu tusay. Wuxuuna u sheegay in heshiiskan uu beri soo gabagaboobayo oo uusan isna waxba ka bedeli karin. Caawana inta ayay wada joogi doonaan ilaa waaga uu ka baryayo. Isla marka uu heshiiska dhacana uu lacagtiisa helayo. Walter wuxuu rabaa in meetlamiinta uu kariyo, kadibna uu laba jibaar lacagta uu hadda ku iibin lahaa Mike siiyo. Mikena weligay ma arkin qof 5 milyan ka dooranaya shaqo dhib badan. Wuxuuna ku amray inuu fadhiisto, waaga ayaana kuraasta ugu dulbariyey. Mike wuxuu Walter u sheegay intuusan heshiiskan aadin inuu meel kale ka ballansan yahay. Si la mid ahna uusan ku aaminin meetlamiintan, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu xidho. Inuu istaago ayuu ku amray, kadibna wuu baaray, wixii uu jeebka ku watay ayuuna ka soo saaray. Inta ayuuna fadhiisiyey, bahashan ayuuna gacanta uga xidhay. Kadib wuu ka tegey. Walter isla markii qolkan ka dambeeya ayuu furay. Inay waxba ku jirin markuu arkayna, wuxuu bilaabay inuu meeshan ka raadsado wixii bahashan uu isaga furi lahaa. Kadib jelmaddan ayuu arkay, inuu soo rido ayuu rabay, way u noqon weysay. Kadib bareeskay ku xiriirsaneed ayuu soo qabsaday, si xooga ayuuna u soo riday, balse wuu ka fogaaday. Haddana wuxuu ku fekeray in korontada uu isticmaalo. Bareeska intuu damiyey ayuu fiilada dhexda ka jaray. Kadib labada fiilo ayuu fiiqay, wuxuuna dhex geliyey gacantiisa iyo bahasha ku xiran dhexdooda. Saacadda ayuu iska furay, kadibna bareeska ayuu shitay. Bahashii ku xirneed ayuuna maansada ku dhalaaliyey, isagoo u adkaysanaya xanuunka. Markuu iska furayna gacantii gubatay ayuu biyaha ku furay. Mike iyo Saulna waxay u imaadeen Hank iyo Frank, waxayna dacwo ka yihiin dabagalka tirada badan ee ay Mike ku hayaan. Saul si kasta ayuu ugu hanjabaa si ay uga daba haraan Mike, isagoo eed uga dhigaya inaysan haysan warqad fasax ah oo ay Mike ku dabagalaan. Frankna wuxuu u sheegay in qof meel public ah jooga in la dabagalo aysan fasax u baahnayn. Saulna inuu kiis ka gudbinayo oo ay u diyaar garoobaan ayuu ugu hanjabay, wayna ka soo dhaqaaqeen. Markay ka soo tageenna Mike wuxuu dhegaystaa waxay ku wada hadleen Frank iyo Hank, waxayna go'aansadeen in xoogaa ay culayska ka yareeyaan. Saulna hadday u badato 24 saac ayay kaa wareejinayaan, ayuu ku dhahay. Mikena inay intaas ku filan tahay oo howlaha u yaala uu kusoo qabsan karo ayuu u sheegay. Markuu garaashka soo galayna fuustadii meetlamiinta ahayd ayuu waayey. Baskooladiisa ayuuna soo qaatay si Walter uu u dilo. Pinkman ayaa ka barbariyey, isagoo ka codsanaya in hal mar uunuu dhegaysto oo lacagtiisa 5ta milyan ah uu helayo. Maruna ayuu Walter ku dhahay. Walter oo sanka taagayana qof walba wuu faa'iidaya ayuu ku dhahay. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena, gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5, halkaas ayaad ka helaysaa.
Si qeybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.